الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Asxaabta cusub, soo dhawaada, weji furan, gacan furan kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii dhiirigelisaan. Maanta qisadeena cajiib waaye. Dabcan ayaamahan xoogaa qisooyinku way iska xanuun badan yihiin, marka ku raali noqda, igu qaata. Maxaa sameeyaa oo ku qasbanaha inaa idin soo gudbiyo, aa aragtaan waxyaabaha dhacaan gabdhaha Soomaaliyeedna ay ku dhacaan. Okay, abaay waxay leedahay Jawaahirey, dabcan waxaan ku noolaa dalkayga hooyo ee Soomaaliya, qaas ahaan magaalada Muqdisho. Sidaa wada ognahay, magaalada Muqdisho 2007, 2008, 2009-ka waxaa ka dhacay waxyaaba aan la sheegi karin, laga sheekeyn karin. Almuhim, waxay dhahdaa abaayo, maadaama anigana aan ahaa qof ka xamaalata suuqa Bakaaraha, runtii waxay ugu noqotay wax igu adag, maadaama ay isugayaan waalid, walaal ay isugayaan, in aan magaalada aan ka tago waan ku qasbanaaday. Waxaan arkay runtii dad asxaab ah oo leh waxaan aadaynaa tahriib ilaa iyo Yemen, ilaa iyo Sacuudi ayaan aadaynaa. Waa kaasa. Markaasa waxaan ku iri waxaan diyaar u ahay inaan idin raaco, maadaama ay magaaladii sidaa noqotay, meel laga shaqaystana aysan jirin. Waxaan diyaar u ahay inaan idin raaco. Sidiyaa dadkii kusoo raacay. Waxaan imaanay Boosaasaa imaanay. Boosaaso markaa imaanay, Boosaaso waxaa laga raacaa doomankii oo Yemen aadayen. Nacam, anigaasaa raacay, waa ogahay. Doomankiyaa laga raacaa. Dabcan waxaa jirto dooman oo mid $150 ah ahey, aniga waxaas dhan waa ku ogahay, iyo mid $50. Marka tan $50 ee wixii magaalada joogaa la saaraa, shul ama shal waay, way adag tahay. Marka waxay dhahday, maadaama aniga aan ahaa qof curad ah oo cidaydana ay ahaayeen kuwa aan aniga gacanta ku haayo, maadaama aan xamaalan jiray, way ugu adkeed runtii in aan raaco doonta fiican. Waxaan raacay midii oo $50 ahayd ayaan soo raacay. Waxay ahaataba waxay na soo waday, ay dhahday, 3 maalin iyo 3 haween waxaan kusoo jirnay badya kusoo jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu na nabad keenay dalka Yemen. Waa nabad imaanay. Waxaan soo guurnaba runtii, Jawaahire, haddii aan kaaga sheekeeyo doonta gudaheeda, runtii waxyaabo badanaa ka dhex dhacay. Waxaa dhacday in gabar waxoogaa ay, waa la sheegi jiray, laakiin inay xaqiiq tahay ma umalayn jirin dad Soomaaliyeed inay waxaas sameynayaan, waana ka xumahay. Marka gabar Soomaaliyeed oo buurneed inay doonta nala saarneed, gabadhii iyo waxaa isku dhaceen gabar kale oo dhinac fadhiday, iga sika iyo markaa sikanaya iyo aniga cariiriga ku jira la isku dagaalay. Marka intii la isku dagaalay, waxay sameeyeen kuwa naaqudayaasha, gabadhii buurneed waxaa ku dhacday in doonta laga tuuro. Runtii waxay ugu noqotay arrin argagax ah. Runtii waxay ila noqotay waxaan aan filaynin, waxaana isdhihi karin inay dhacaan ayay ila noqotay. Markaasaa waxaan jabsaday oohin. Haddana gabar dhinaceyga fadhida waxay dhahday, oohinta haddaa badida ay kugu maqlaan, runtii adigana way ku tuurayaan. Isku day inaadan ooyin, waxaana ujeedid isku day in indhaha aa ka xiratid, maadaama magaalada Muqdisho aa ka imaaday, gabar geesiyadaa tahay oo dagaal iyo dil baa u joogtay, maxay tahay waxaa ka ooynaysid? Ku aamusay dhahda, afkaaga xiro, haddii kale adigana waa ku jirtaa. Runtii waxaan ku qasbanaaday inaan isku celiyo oohinteeda, waan ku qasbanaaday, qasabay igu noqotay. Waxay sidaas ahaataba, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala na nabad keenay Yemen ayuu Ilaahay subxaana watacaala na nabad keenay Yemen. Markaa imaanay, runtii waxaana la geeyey xeraana la geeyey. Xeradii marka nala geeyey, runtii qof aan maanta ku tashanayo oo Yemen ii joogo mise qof aan maanta ku tashanayo Sacuudi Carabiya ii joogo ma jirto. Waxaan u socdaa meeshaa tagtidba ka shaqeyso, meeshaa tagtid ka shaqeyso, waxaa ka shaqaysatid isku day inaa meel kale ku tagtid. Alxamdulilah, Yemenaa imid. Yemen markaa imaaday, waxaan tagay xeraa nala geeyey, xeradiyaa tagay. Allah mustacaan, majmuucadaas u ahayn sidaa doonta u wada saarnayn, qaarna maxay rahdaa xeradii waa meel hal meelaa nala wada geeyey, qaarna meel kalaa la geeyey, maadaama aan badnayn, xoogaa iska badnayn dadka doonta aan ku saarnayn. Qaar way xanuunsanaayeen, qaar xaaladooda xaalay iska aheyd. Alxamdulilah, ani kuma xanuunsanin. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay, kuma xanuunsanin. Runtii meesha waxaa ku jirnay 4 maalmood ilaa iyo 5 maalmood aa ku jirnay. Waa nala kaxeeyey, haddana xero kalaa nala geeyey. Xerada kale markii nala geeyey, waxaan kasoo qaadanay xerada kale runtii warqadaa kasoo qaadanay, warqada oo ah in dalka Yemen aan ku joogno warqadaas.
Warqadaas markaa kusoo baxnay, waxaa nala keenay gurigaa nala keenay. Ileen meesha aa nala geeyay, meesha labaad waa xero kale. Meesha magaalada lagu geynayo lacag xoogaa $20 camal lagu geynaya. $20na ma haysti, oo lacag wax la dhaha shilin gacanta kuma haysti. Dadka qaar inta Sacuudi loo jiro, inta meelaha lacag loogu soo dhiibayo, runtii $20ka ama intii haysatayba 20kooda dollar way baxsadeen. Gurigaa la keenay. Anigii $20ka ma baxsan. Waxaan dhahay shaqaha la geeyo, ani cid kama aqaani meeshaan, waa kaasaa. Sidaa wada og tahay ama aa og tahay ama aan wada ognahay ama dadka o dhanba ay wada og yihiin, qofta markay daruuf haysato waxyaabo badan ay u nugushahay, waxyaabo badan ay u fududahay in ay sameyso, nolosha ku adkaanayso runtii. Kabaran gabar aan shilin haysanin, gurina ay joogto, lacag $20na laga rabo, cuntadeedana la rabo inay ayada dibirto, waxeeda ay cuni laheyd inay ayada dibirato inta ay 20kaas dollar ku bixinayso. Runtii way adag tahay in taas ay dhacdo. Mana ma bixin karo, ma bixin karo runtii. Maadaama gurigii aan joogay, waxaa iri ana cidna Sacuudi iyo ma jirto, cid i wadanaysaa ma jirto, oo hadda cid aan ka aqaano Yemen oo maanta waa aadaya aan dhahayna ma jirto. Isku daya in aa shaqo i geysaan, isku daya in wax un kaalin aa ka qaadataan nolosheeda inaan wax ka bedelo, waayo meel aan maanta aan abaarayo ma laha. Maadaama ay sidaas tahay, waxay dhaheen wiilasha okay, sida jeceshahay goba ku oo iska kee dhiibaa. Dabcan wuxuu leeyahay kabaran maxaa dhacay haddii xaas aan noqotid? Haddii anna uma soo bixin dabcan in aan xaas noqdo ama in aan noqdo qof dadkii kasoo tagtay iyo dhibaatadii ku jireen dhan ilaawday oo guri kasoo jeesatay, ma rabi inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan noqdo gabar ka bixisay dhibaatada ehelkeeda iyo waalidkeeda ku jiro ayaan rabaa. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ajirkooda ha u dhamaystiro. Fa waxay dhahday Jawaahirey, wixii meesha aan joogaba maraa waxay dhacdaa in 2 maalmood aan waxba cunin, maraa waxay dhacdaa 10 maalmood aan joogay inaan maalin kaamil aan waxba cunin. Markii qof uu wax soo gato, aan gaba ceesh ama wax aan ka cuno, runtii ma awoodo inaan soo gato, mana awoodo inaan lacagta bixiyo. Waxay sidaas ahaataba waxaa leedhahay waxaa loo baahan yahay gabdho Soomaaliyeed oo meeshaan jooga oo loo shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Hayaan dhahay, gabdhihii la ii geeyey. Gabdhihii markii la ii geeyey, gabdhaha markii lacagta ay ku siiyaan bisha ay dhamaatana, markaas ayaa lacagta lagugu leeyahay $20ka aa bixinaysaa. Waxaan ku iri waayahay. Gabdhihii la ii geeyey, runtii waa soo anfici weynay. Waxaa meesheeda kusoo noqday. Meesheeda markaa kusoo noqday, waa dareemi kartiin, waxaa la bartaa dadaa la bartaa, dad aadan aqooninaa la bartaa. Soomaaliya la hadlay. Soomaaliya markaa la hadlay, telefoon ma haystiyaan dhahani, waa kaasaa. Markii aan i rabtaan inaa ila soo xiriirtaan, qof meesha jooga mobile haysta, waxaan dhahay teleefoonkana igala soo xiriiri kartaan maahay, ani telefoon hadda aan haysto oo aan igala soo xiriiri kartaan mise aan igala soo xiriiri karo ma jirto. Waayaha lay dhahay. Marka waxaa la ii sheegay maadaama aan Yemen joogo, abti labaad ama saddexaad in uu Yemen joogo. Abti saddexaadkaasna aa u tegi kartid, nambarkaaga lasoo siinaya, nambarka hadda lagala soo hadlaya in abti saddexaadkaas lasoo siinayo, asigana meel uu ku geynayo, asiga Sacuudi uu ku geynayo, wax walbana asiga kuu qabanayo. Dabcan waa farxay in qof qaraabo ah uu meeshan joogo, aada u farxay. Waxay uga noqotay runtii wax lama filaan ah, weligay ma maqli jirin, maadaama iska ahaa qof suuqley ah, way ugu adkaatay runtii. Waa farxay, farxaddii ay ugu ziyaaday. Nambarkii lasoo siiyey. Nambarkii markii lasoo siiyey, waa wuu soo wacay. Markuu soo wacay, waa loo sheegay, waa loo tilmaamay meesha aan joogo. Waxaan u sheegay in $20 lagu leeyahay. $20kii oo keenay wuu bixiyey. Sidii laigu waday. Dabcan dhar maba haysaninba, waa lay kaxeeyey. Marka lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey, maxaan filayay mise maxaa igu soo baxay? Waan rajaynaa insha Allahu tacaala in sheekadan iyo qisadan wax badan aa kala bixi doontaan insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa dhacday in abtigii uu gurigiisa igeeyey. Gurigiisa runtii guri waxaa la degnaa saddex qol, laba qol waxaa degnaa qadaamooyin ama sida u taqaaniin gabdhaha soo shaqeeyo, qolna asigaa degnaa. Allah mustacaan. Qolkii asiga degnaa waxaan dhahay, maadaama adig iskaabul aa ku tahay abti oo meeshaan, aniga gabdhahan aan rabaa inaan la dego.
Gabdhahan ila deji. Waayhou dhahay, okay, dhib ma lahan, gabdhaha kula dejinaa, shaqana waa lagu soo raadinaa, ayagaa shaqo kuu soo raadinaya, waa kaasaa sidaas. Maxay radaa gabdhahaas ula deg. Waxaa dhacday gabdhihii aan la joogay, runtii gabdhihii waxay rabaan lacagtii oo kirada. Asaa wuxuu igu yiri, anaa kaa bixinaya lacagta kirada, waxba kaama halaabayaan, waxba saan ma yeelaysid, yacni waxa waalidkaaga la joogtaa, walaal waalid wax walba anigaa ku ah, gabdhahana ayagaa shaqo ku keenaya. Runtii gabdhaha maalin walba waxaan dhahaa shaqa ii keena, shaqa ii keena, ileen waa gabdha lahay shaqo ha u keenina, waxaa shaqa u keeni kartiin ma lahan, waxba ma ogi, waxba ma ogi. Runtii way ugu adkaatay noloshii, ay ugu sii adkaatay. Telefoon ma haysti, telefoon ma haysti, meelaan qof kala xiriira ma lahan, waalidkayga meelaan kala xiriira ma lahan. Gabdhihii inaan ka tuugsado telefoonka, aan u baaqo, asi ii wac markaan dhaho, wuxuu leeyahay lacag iiguma jirto, ilaan iiguma dhiibo. Wuxuu leeyahay gabadha ma joogto, gabadha magaaladay gashay oo gabadhii wuxuu waxaan jirinoo waalidkii u sheegaa iyo ehelkii u sheegaa. Khalaas, maalin maalmaha kamid ah gabdhihii way baxeen, ma aqaano, qaarna shaqa jiifay ka shaqeynayeen, qaarna waxay ka shaqeynayeen hooyashay ka shaqeynayeen, laakiin almuhim maalintii waa la wada maqan yahay oo qof joogtaa maalintii ma jirto, waa la kala maqan yahay, qof walba dantiisa uu raacdaa, qof walba danteeday raacdaa. Marka abtina uu shaqayn jiray, gelina uu shaqayn jiray, gelinna runtii guriguu joogi jiray. Maanta wuxuu yidhi, abti oo maadaama aan joogo, waxaa rabaa in aan gurigan iisoo hagaajisid, waa kaasaa. Waxaan dhahay, okay abti, dhib ma lahan. Asigoo ila asigoo maqan furuhu ii dhaafi jiray, waa usoo hagaajin jiray. Maanta asigoo jooga qolkiisa aan galay, runtii gurigii aan usoo hagaajiyey. Abtigii buu ii imaaday. Qofkii aan abtiga aan u malaynayay muxuu noqday, muxuu sameeyey? Runtii way adag tahay, Jawaahirey, inaan sii sheego, way adag tahay in aan ku dhammaystiro, aad bay iigu adag tahay. Waxaa dhacday abtigii gurigiisa inaan usoo hagaajinayo in uu iisoo galay, albaabkii uu xiray. Wuxuu yidhi, dhegeyso, meeshaan Yemenaa la lahaa, ma taqaaneed, cid shaqo isku keenaysa ma lahan, cid isku naxariisanaysana ma lahan. Noloshaada in aad adiga kor u qaadatid malahe maahe, cid shilin kugu kaalmeynaysa inaad noloshaada kor u qaadatidna ma jirto. Shaqadeedana sidaanay u adag taho, shaqo ma lahan. Horta ani waa yaabee, dadka maxay shaqo malaha u dhahaan, maxay shaqo malahan u dhahaan? Cala aqal ummadda inaa iska dhahdiinaa fiican. Dadka raba inay saacidaan, meeshaan shaqo way leedahay, laakiin badi lama helo. Masar oo kale hadda, Masar oo kale shaqo way leedahay, laakiin way xogaa way iska adag tahay oo iska dhib badan tahay, laakiin way leedahay. Maxaa dadka been ugu sheegaysaa? Xaraam soo maahan? Almu'min laa yukadib. Dad islaamaa nahay, dad muslimiinaa nahay, inaan beenta dadka u sheegno xaraam waayo. Qofka hadduu cusub yahay, luqad uusan aqoonin, ma ahan in aan ku digano, ma ahan in aan ku kor socono, ma ahan in nolosha ku ciriirino. Xaraam waayo waxaasoo kale. Subxaan Allah, ma aqaan waxay idinka qaldan, ma aqaan waxa naga qaldan. Almuhim, Ilaahay subxaanahu watacaala inta saas sida samaysay ha ka cafiyo. Haddii ay ka toobad keeneenna, Ilaahay subxaana watacaala toobadooda ha uu aqbalo. Fa waxay dhacday abti, waxaa dhacday in waan dagaalamay dhahday, inuu isku dayay inuu wax igu sameeyo. Waan dagaalamay, Jawaahiray, way ugu adkaatay in aan iska sii dhiciyo. Meeshaa wuxuu igu sameeyey waxa qof bini aadan lagu sameyn karaa. Abti maan dhihi karaa? Abti ma ahan, subxaan Allah. Abti anaa wadwada maahayna, ma wado ayada, ma awoodo inay dhahdo. Almuhim, waa ma aqaano waxaan sheego, ma aqaano runtii. Da-deedan, Jawaahiray, haddii aan ku sheego, waxa ahay gabdhaha 23 jirka ah oo markaas weliba sii galaayo. Ma garan karo waxaan nolosheyda. Waxaa u malaysaa maalintaas inay meesha kusoo koobantay. Runtii waxaan dhahay, maxaa kugu xaqsanayo? Maxaa sidaa inaa ugu samaysid kugu qasbayo? Iga raali noqo, aniga aslanba kuma ihi abti hooyada ku hooy ku aaba ah. Marka waxaan iskeen keenaba waa qabiil waaye. Hooyo ayadaa walaal ii ictibarsato ama ii malayso. Marka haddana dhib ma lahan, waxaas waxba ma ahan, wax iska caadi waaye, mar walbay dhacaan, waxba ha u bixin. Runtii maxaan dhihi karaa? Maxaan sheegi karaa? Maxaa u sheegaa ciddii? Maxaan ku dhahaa? Waxaa meeshi ku burburay nolosheyda ayaa meesha ku burburtay. Runtii gabdhaha Gabar kamid a ayaan saaxiib la noqday. Waxaan dhahay, "Ii keen abaayo, ku baryaa, shaqo ii keen." Gabadhiyaa waxaa ii sheegtay in uu dhahay shaqaha u keenina gabadhan. Runtii waxay ugu noqotay arrin argagax ah ayay ugu noqotay. Fa waxay dhahday, alxamdulilah, gabadhii waxaan dhahay, "Cid gaajaysanaa kasoo tagay, cidaan waxba haysanaa kasoo tagay, please shaqa ii keenaa," dhahay. Shaqadii ii geysay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala igama dhigin inaan waxaas aan qaado. Fa waxay dhahday shaqadii yaa raacay. Shaqadii markaa raacay, cid carabo wanaagsanaa la ii geeyey. Xoogaa markaa soo shaqaystayna, alxamdulilah, waxaan isku dayay in aan Sacuudi Carabiya aan galo, aan dad la xiriiro, aan dad helo, aan ku degto iyo waxyaabahaas aan helo. Hadda waqtigaa la taagan yahay ilaa hadda aan ku noolahay dalka Sacuudi Carabiya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ama gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kagala talin lahaa in aysan aaminin qof qaraaba ama qof qabiil isku keenay ama qof lagu dhahay hebel waa qaraabada hebelkaas aad, in aysan aaminin ayaan kagala talin lahaa. Jawaahire, qisadan waxaan kuula wadaagay runtii in ay dadka wax ka bartaan. Weligay iskuma dayin qof bini aadan inaan u sheego, laakiin waan ku qasbanaaday in aan sheego maadaama aan arkay qisooyin qisooyinkayga ka daran oo la sheego. Sidaas darteed waan ku qasbanaaday in aan qisadan sheego. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, anigaa idinle waa mahadsantihiin sida qurux badan aa iila socotaan. Adinka iisoo gudbinaya qisadani aada u mahadsantihiin runtii, si qurux badan aa iigu soo gudbisaan, si kalsooni laha iigu soo gudbisaan, waana qaadataan waanada iyo wax sheega aan idin sheego. Marka intaasna dhiirigelin iyo geesinimaha ka qaada. Marka waxaan rajaynaa insha Allah in asxaabtiina ala sii wadaagtaan oo subscribe-ka ay ugu dhiirigelisaan insha Allahu tacaala. Adaa subscribe ii saartid, dhiirigelin la ii tahay, waxaa ku qasbanaana markaas wax walba inaan idinla soo cararo. Waana mahadsantihiin dhammaantiina, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.